Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah Xisbullah maanta saddex aag oo kala duwan ayay ku dishay askartii iyo saraakiishii ugu badnayd oo Israa'iil ah. Xamaas dhadhankeeda waxay dishay iyana saraakiil sare, weliba waxay ku laysay deegaanka goodoonsan ee loo yaqaano Jabaaliya ee marinka Gaza. Maraykankuna waxa uu cadaadinayaa wadamada Carabta si ay xaaladda gobolka Bariga Dhexe u dejiyaan. Iiraanna waxa ay leedahay waan diyaar garownay ee Israa'iil ee waxa aad haysaan soo daaya, taasoo muujinaysa in xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu cagaha la sii gelayo dagaal lagu riiqmi doono oo aan dhammaadkiisa la aqoon. Barnaamijkeenna waxaanu warka inta ugu badan ee caawa aanu xoogga saari doonaa jabka ciidanka Israa'iil soo gaaray, xaqiiqada dhimashada haleesha iyo qayladhaanta madaxda Israa'iil kasoo yeeraysa oo gabi ahaan muujinaysa 14 bilood oo dagaalka Gaza uu madaxa la galay Israa'iil inaysan haynin guul kama dambaysa oo ku wajahan dagaalka sida ay u maarayn lahayd, xilli ay haysato taageerada sii kordhaysa ee dalalka reer galbeedka. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Alla awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Aynu ku bilaabanay maanta kooxda Xisbullah reer Lubnaan ee ay taageerto dowladda Iiraan ayaa geysatay dhimashadii ugu weyneyd tan iyo intii ugu badnayd hal maalin gudaheed oo furimaha dagaalka ay ku haleesha ciidanka Israa'iil, kadib markii jihooyin kala duwan ay Xisbullah ku dishay askar ka tirsan ciidanka Israa'iil. Barqanimadii maanta Xisbullah ayaa dhegta dhiigga u dartay shan askari oo Israa'iiliyiina duqeyn gantaal oo ay kooxda Xisbullah la beegsatay saldhig ciidan oo ku yaala Shuwaymara oo ka tirsan Jaliisha Sare. Lix kale ayaa ku dhaawacmay duqeynta, taasoo ahayd mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ay Xisbullah ka geysato dhulka koonfurta dalka Lubnaan. Dhimashada iyo dhaawacaba waa inta ay Israa'iil qiratay, laakiin kooxda Xisbullah waxay sheegaysaa wax intaasi ka badan oo muujinaysa jabka Israa'iil inuu sii kordhayo. Maadaama aysan jirin xog kale oo sax oo laga soo heli karo furimaha dagaalka, haddana sheegashada Israa'iil waa shan sarkaal oo dhimasho ah, taas oo muujinaysa in meesha saraakiishu ay ku dhimanayaan askartu ay ka tiro badan tahay dhimashadu heerkaasi. Almaraj oo iyaduna dhinaca Jaliisha dhacda waxay Xisbullah ku dhufatay madfac xooggan, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay Xisbullah bartilmaameysatay saraakiin kulan ku lahaa saldhig ciidan oo halkaasi ku yaala. Dhimashada saddex sargaal ayay qiratay Israa'iil iyo dhaawaca sagaal kale, balse Xisbullah oo ahayd ishii ugu horreysay ee warka weerarka iyo khasaarahaba soo tabisay waxay sheegtay in si sugan ay u bartilmaameysatay xarun shir ka socday ayna dishay ku dhowaad 10 qof. Tan muhiimka ayaan ciidanka shirayay ahaayeen saraakiil ka tashanaysay dagaalka ay kula jiraan kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan, waxaana tani ay muujinaysaa in Xisbullah dardarteeda dagaal ay hadda la soo kacday. Toddobaadkan oo keliyana in ka badan 60 sargaal oo Israa'iiliyiina ay halka loo badan yahay u direen, taas oo muujinaysa in dhinaca Xisbullah ay dardar la soo baxeen. Gantaal kale ayaa haleelay magaalada la yidhaahdo Majdul Alkaram oo ah deegaan ay Israa'iil haysato, dhacana koonfurta dalka Lubnaan, waxaana gantaalkan tuurtay kooxda Xisbullah. Dhimashada laba qof ayaa la xaqiijiyay oo Israa'iiliyiin iyo sagaal dhaawac oo saddex ka mid a ay xaalad xun ku jiraan. Waa deegaankii saddexaad oo ay Xisbullah duqeyn gantaal ah ka fuliso oo dad ama saraakiil Israa'iiliyiina oo aan rayid ahayn ay ku dhintaan. Intaasi waxaa kale oo kasii horreeyay in saaka subaxnimadii hore ay kooxda Xisbullah koox askar ah u dhigtay jidgooyo ayna halkaasi ku laysay, waxayna ku burburisay baabuurkii ay wateen. Israa'iil weerarkaas waxay ku qiratay in lagaga dilay jenaraalkii hogaaminaya guutada 89aad ee ciidanka Israa'iil iyo afar sargaal oo kale oo kan ugu hooseeya darajadiisu ay gaashaanla sare dhaafsan tahay. Dhimashada waxaa ka tacsiyeeyay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha 14-ka bilood u caala dagaalka uu gacanta la galay 7-dii Oktoobar 2023, waxaana uu sheegay in dhibaato weyn ay soo gaadhay ciidankiisa, balse uu si deg dega uga soo kaban doono, tan oo muujinaysa in xaaladda gaartay dhinaca Netanyahu iyo ciidankiisu ay tirada kasii beelayso. Weerarkii ugu dambeeyena waxay Xisbullah goordhow oo galabta ah ay ku baahisay in afar askari oo Israa'iiliyiin ay dishay, waxayna gubtay taangigii ay saarnaayeen oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan ee taangiyada casriga xilligan la isticmaalo. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka koonfurta Lubnaan ku yaala ee la yidhaahdo Kafar Kala, kaas oo ciidanka Israa'iil ay damceen inay gudaha u galaan, ha yeeshee kooxda Xisbullah ay mar kale madaxa kusoo dhufatay. Dhanka dabaabaadkana Xisbullah ayaa maanta xaqiijisay in afar markaata ah iyo laba BG ay gubeen, kuwaas oo ay la haleeleen madaafiic iyo miino dhulka lagu aasay oo goor hore sii diyaariyeen ciidanka kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan.
Waxay xisbigu sheegeen ciidanka Israel ay imika dib u gurasho bilaabeen kadib markii ay ka quusteen inay magaalooyinka Lubnaan ku sugnaadaan ama qabsadaan oo gudaha xuduudda dalka Lubnaan ay u gudbaan. Markaan eegnay dhimashada Israel maanta gaadhay waa 18 qof oo u badan saraakiil, dhaawaca ayaana ka badan 40, waana inta Israel ay qirsan tahay oo keliya. Waa dhimashadii ugu badnayd oo Israel ay sheegato hal maalin, weliba hal jiid u ah koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana kasii horeysay in shalay Israel ay ogolaatay 11 dhimasho ah oo uu ku jiro sarreeye gaas, sarreeye guud, laba minjir ah iyo weliba sidoo kale kornayl dagaalyahana, kuwaas oo dhammaan kooxda Xisbullah gacantooda ku baxay. Waxaa muuqata in Israa'iil hadda ay qiranaysa dhimasho badan, maadaama iminka ay soo baxayaan in gantaalaha Xisbullah ay tuurto ay magaalooyinka ku dilayaan dad Israa'iiliyiin ah. Dhinaca xisbiga Lubnaan ee Lubnaan waxa ay Xisbullah waxa ay u tahay guul weyn in ay hal maalin, sida Israa'iil ay qiranayso, ay ka dilaan 18 sargaal ciidan oo aan askar dablayaal ah iyo weliba kuwo caadiya ahayn ay yihiin saraakiil howlgallo iyo dagaal loo diray oo dhammaantood geeridooda dib loo tabiyay. Waana inta ay qirsan tahay dhinaca Netanyahu, tan oo muujinaysa in inta qarsoon ay intaasi ka badan tahay. Dhinaca kalena, Xamaas, ururka wax iska caabinta reer Falastiin ee u taagan xoreynta shacabka Gaza, waxa ay mar kale iyana laayeen askar Israa'iiliyiina oo ah saraakiil sare. Maqribkii caawa waxa ay Xamaas dishay afar askari oo ka mid ahaa ciidanka Israa'il, kuwaas oo ay ku laysay deegaanka waqooyi ee Jabaaliya oo Israa'il ay xasuuq daran ka geysanayso. Muuqaal ay baahisay qeybta warbaafinta u qaabilsan Xamaas waxaa laga daawaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Qasaam oo si toosa u tooganaya taangi Israa'iil leedahay, halkaana ay ku burburiyeen isaga iyo wixii saarnaaba. Si maalinlaah ayay iminka kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin u dilayaan askarta Israa'il. War ka soo baxay dhanka Talaabiibna waxay ku sheegatay in laga dilay hal askari iyo sargaal ku-xigeen, laba kalena lagaga dhaawacay, waana sheegashada dhinaca Talaabiib. Dhanka kale, Israa'il waxay sii xoojisay xasuuqa ay ka wado waqooyiga Gaza iyo guud ahaanba Gaza, waxayna maanta oo keliya dishay in ka badan 90 qof oo shacab Falastiiniya. Shalay oo keliyana in ka badan 150 shacab Falastiiniyiina ayaa la dilay, iyadoo hadda Israel ay u muuqato inay beegsanayso goob kasta oo ka mid yihiin rugaha isbitaalada, gaar ahaana cisbitalka la yidhaahdo Kamaal Cudwaan ayay Israel maanta si xun u duqaysay, waxayna burburisay haamaha naqaska ama oksijiinka siiya dadka xaaladda degdega ku jira, taas oo ah dembi dagaal oo dunida oo dhan ay daawanayso. Weli waxaynu ku jirnaa waqti adag, ayuu yidhi mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa Israa'iil, gaar ahaana wasiirka difaaca Yoav Gallant, oo muuqda inuu hadda soo taabanayo sagxadda dagaalka markii saraakiishiisu ay tarabtarab ugu dhimanayaan jiidaha dagaalka, weliba xilli lagu qalabeeyey qalabka ugu adag ee askar la siiyo, laakiin aan dhimasho loo ogolayn. Dagaalka furinta Israa'il ma badin dhimasho iyo dhaawac keliya, laakiin waxaa bannaanka u keenay sida madaxda Israa'il ay ugu fashilmeen qorshahoodii dagaalka ahaa ee indhala-aanta ay ku xasuuqayaan shacabka Lubnaan iyo kan Falastiin. Furinta rasmiga ah ee xisbigu ka joogo ciidanka Israa'il ayaa keentay in madaxda Israa'il ay calaacal bilaabaan, islamarkaana qeyrdhaan afka furtaan markii ay u caalwaayeen dhimashada tarabtarabta usoo dhacaysa ee askarta ama saraakiishooda muhiimka ah ee dagaaladan ay ku waayayaan. Xalay guutada 222aad ayaanu ogeyn oo saraakiishii hogaaminaysay oo dhan ay kooxda Xisbullah laysay. Maanta mar kale guutada 89aad ayaa saraakiisheedii oo dhan la laayay. Xisbullahna markaafihii iyo weliba sidoo kale saraakiil sare ayay Qaza ku cayrsanaysaa, taas oo muujinaysa in dhinaca Israa'il guuldarro weyn oo dagaal ay joogaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel Yoav Gallant ayaa ku cataabay isagoo og meydka dul joogana 11 ka mid a saraakiishooda waa ay Xisbullah nafta dhaafiyeen inay ku jiraan waqti adag, ayuu sheegay, oo xaaladdu ay ku daran tahay. Hadalka Gallant oo ah mas-uulka ugu sarreeya dagaalka Israel ay ku haysa Lubnaan iyo Falastiin, waxa uu soo baxaya in ciidankoodu ay jabeen, dhimashadooduna ay ku badan tahay inta ilaa hadda ay qirsan yihiin, balse la qarinayo si loo ilaaliyo moralka ciidanka Israel oo qaarkood ay bilaabeen inay isdeldelaan, gaar ahaana saraakiisha diyaaradaha dagaalka duuliya iyo kuwa furimaha ku sugan oo bilaabay inay ka cararaan, qaybtoodna ay naftaba isdhaafiyaan. Tani waxay muujinaysaa guuldarrada dagaal ee Israel ay dhexda ka taagan tahay ee ay 13 bilood wax ka badan guul dagaal gaari la-dahay. Dhinaca iyo Tehraan haddii aynu eegnana, waxa ay ku dhawaaqday xukuumadda Iiraan inay diyaar tahay oo waxba dhulka aysan ka oolin oo ay sugayso oo keliya xadgudub ka yimaada Israa'iil iyo reer galbeedka oo dhulkeeda lagu sameeyo.
Dowladda Iiraan ayaa mar kale ku celisay maanta inaysan waxba dhulka ka oolin oo ay diyaar dagaal u tahay. Warbaahinta la yidhaahdo IRIB ayaana xigatay mas-uul sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee Iiraan, waxaana uu sheegay in aan haba yaraatee Tehraan wax dhulka ka yaallaa jirin, ayna imika gashay xaalad dagaal oo aan kasoo noqon lahayn, sugaysana inta xulafada Israel ay dalkooda ku gardaroonayaan si ay u tusaan, buu yidhi, xumaantu ficilka ay ku dhaqaaqeen. Goor sii horraysana maanta Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa isnagana laga xaqiijiyay inuu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee difaac iyo dagaal oo ka dhana Israel haddii ay isku daydo inay dalkiisa weerarto. Maraykanka oo ah xaliifka ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe, la aaminsan yahay in colaadaha ka holcaya uu dhinac ka yahay oo uu taageersan yahay Netanyahu iyo xukunkiisa, waxa uu muujinayaa calaamad dagaal oo ah in dhinaca Iiraan lala galo, xilli maraakiibta iyo diyaaradihiisa dagaalka ee degdega oo ah kuwa shidaalada hawada ku siiya diyaaradaha jiilka shanaad oo u diray gobolka Bariga Dhexe. Pentagonka Maraykanka ayaa xaqiijiyay goordhow in diyaaradaha dagaalka F-16 loo soo saaray gobolka Bariga Dhexe oo loo diray. Taliska dhexe ee Maraykanka Elias CENTCOM oo saldhigiisu yahay Baxrayn waxa uu sheegay in diyaaradaha laga soo qaaday saldhig ku yaala dalka Jarmalka oo ah kan ugu weyn ee Maraykanku uu caalamka ku leeyahay. Lama sheegin halka diyaaradaha la geeyay, balse waxay u badan tahay in la geeyo dalka Qubrus oo imika xarunta howlgalka Qasa lagu xasuuqayo uu ka socdo, kaas oo Maraykanku uu qayb ka yahay. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa sida howlgalka Gaza ay uga qayb galaan dalalka reer galbeedka iyo sida ay kaalinta Israel u tahay wax ka yar 20%.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.